Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiya dallada dhalinyarada Puntland oo kaashanayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska dowlad goboleedka Puntland. Halku-dhigga sanadkan ayaa ah doorka dhalinyarada ee horumarinta nabadda, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo shaqo abuurka. Sidaasi darteed waxaa munaasabadda looga hadlay muhiimadda ay dhalinyarada u leeyihiin nabadda, horumarka, xasiloonida bulshada iyo ka qayb qaadashada wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey dhalinyarada Puntland ee doorka muhiimka ah ka qaadanayo heerarka kala duwan ee nolosha bulshaweynta Puntland, wuxuuna muujiyey in dhalinyaradu yihiin mustaqbalka dalka iyo dadkeena. Sidaasi darteed in dowlad goboleedka Puntland ay muhiimad gaar ah siinayso. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay golayaasha dowlad goboleedka Puntland, dhalinyarada Puntland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan.
Dhaqaale yar, khibrad yar, caalamka xiriir badan la lahayn, inay awoodeen inay Soomaaliya yeelato xornimo iyo dowlad. Xilligaa laga soo bilaabo halganadii taariikhdii kala duwanaa ee dalkani soo maray, xilliyadii waaweynaa oo ay ugu horeyso ololihii afka Soomaaliga oo ardaydii xilligaa iskuullada dhiganaysa ay qoys kastoo Soomaaliyeed geed hoostii ugu tageen, abaartii la raray dadkii Soomaaliyeed la geeyey Turjubaya, Sablaale iyo Eyl iyo meesha la yidhaahdo Cadale intaba, dagaalkii 7-7, xilliya kasta oo soo maray dalkan dhalinyaradu waxay ku lahayn door weyn. Dhalinyarada reer Puntland runtii waxay nasiib u yeesheen xilli Soomaaliya intay burburtay waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiintoodii oo asaaseen dowladda Puntland. Marka waxay nasiib u yeesheen inay guryahoodii wax ku bartaan. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa wadannada mustaqbalkale, wadannada jiilkooda dhalinyaradu u badan yahay, 70% 75% baa lagu qiyaasaa dhalinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed, halka wadannada Yurub iyo wadannada Westernka oo dhan oo horumar iyo dhaqaale sheegtaa 60% waa yar yihiin ama howlgabka ku dhow yihiin. Marka dalkan waa dal mustaqbal leh, waxaana la rabaa dhalinyaradu inay gartaan mustaqbalka waddankan inay yihiin. Waagii hore waxaa la odhan jiray waa hoggaankii berito, waa hoggaankii maanta atiin, hoggaankii beri ma tiidin. Runtii ay sabab tahay barnaamijka hadda democratizationka, cidda hoggaanka ka ahayd, cidda xisbiyada lafdhabarka u ahayd, cidda codeynaysay iyo cidda golayaasha kusoo baxdayba 80% ama 90 waxay ahaayeen, 90% iyo siyaada dhalinyaray ahaayeen. Dowladdan maanta joogta waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada, jihaynta dhalinyarada, mustaqbalka dhalinyaradu ee weyn ee Puntland ay haysato in la jiheeyo, fursado nololeed, aqooneed iyo bisayl intaba in loo abuuro. Waxaa ka go-an insha Allahu tacaala mashaariic waaweyn sida wasiirku sheegayey oo shaqo abuur ah oo aan rajayn doono sanadkan inta lagu jiro iyo sanadka soo socda horaantiisa inay suurto galaan oo ay jiheeyaan dhalinyarada. Xilliyadii ardayda secondary ugu badnaa soo baxay xilligan dowladda ahayn oo jaamacaddeenu intay qaadatay la garanayay, qorshihii waagaa lalay wuxuu ahay wax mashruuc loola jeeda jihaynta dhalinyarada. Waxaa loo jeeday inaan weligiiba kalluun arag baa doonyaa la siiyey, kalluumaysatay noqdeen. Rag baa hadda tijaar ah oo kambaniyada waaweyn ee kalluumaysiga leh, beeraa la siiyey iyaga iyo kuwii shaqooyinka retired-ka ka ahaa intaba. Waxaan rabnaa inta kambaniya u shaqayn karta iyo inta dowlad u shaqayn karta, marka dhalinyarada 75% way kooban tahay. Marka waa inaan dadkeenna barnaa. Runtii aad baan u bogaadinayaa mawduuca lagu daray shaqa abuurka. Dal kuma horumaro shidaal uu helay iyo macaadin ee wuxuu ku horumaraa dadkiisu inay shaqeeyaan.
Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Soomaaliya meeshii weligeed laga badbaadin jiray waa Puntland, maantana meesha laga badbaadin doonaa waa Puntland. Laakiin waxaan rabnaa Puntland dowladda Soomaaliya federal bay noqotay. Puntland dowladnimadeedu kama duwan dowlad Soomaaliyeed, dowlad dunida la macaamisho oo dowlad ah. Ay sabab tahay dowladdeena maanta Xamar joogtay, iyadaynu ka walwalaynaa inaynu dad iyadana badbaadino, dadkiina ka badbaadino. Waraabay noqotay, sharciyeed ma haysato, meelay u socotana lama yaqaano. Ilahay idinka waan rajaynaynaa xilli dhow in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku isugu tagaan oo gacanta intaa la qabto dalkan doorasho la geliyo. Dadka reer Puntland mas-uuliyadda saaran waa tii Soomaali baa saaran, toodiina way saaranta. Waxaase dadka reer Puntland ugu bishaaraynaa khayraadka Puntland haysato wallahi dunida dalalka ugu laban inaysan haysan, hadday kalluumaysi tahay, hadday macaadin tahay, hadday xoolo tahay, hadday shidaal tahay. Ammaankii maadaama uu hagaagay, dowladnimadeenna ay dhowcu yeelatay, Soomaali ma sugayna ee khayraadkeenna buuqsanaynaa. Sanduuqa ay soo qaaday gudoomiye.